Laakiin khudbaddaas waxay ahayd khudbad aada u degan oo bilaa caadifada, oo ah khudbad aada u qiimo badan. Runtii madaxweyne isku kalsoon, qarankiisa iyo shacbigiisuna ku kalsoon. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu ee waxqabadkiisa maanta ugu weyni waxa weeye in dhammaan ciidamadii qaranka la diiwaangeliyey. Waxaan yar tibaaxi doonaa, aan tilmaami doonaa khudbaddii uu maanta labada gole u jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Khudbaddaas oo ah khudbad taariikhi ah oo sanadkiisa ugu horreeyey ah. Laakiin khudbaddaas waxay ahayd khudbad aada u degan oo bilaa caadifada, oo ah khudbad aada u qiimo badan. Runtii madaxweyne isku kalsoon, qarankiisa iyo shacbigiisuna ku kalsoon, iyo runtii kelmaddu amba hadalku ka jeediyey meeshaas uu ahaa hadal runtii aada u qiimo badnaa. Madaxweynuhu boqolkiisii cisho amba ugu horreeyey oo iminka ayaamo xoogay ay dheer yihiin, runtii tallaabooyinka uu qaaday waa tallaabooyin aada u waaweyn. Runtii Somaliland inta ay jirtay ciidankeedu dee ciidan qaran bay ahayd oo 32 sannadood, 34 sano in ka badan bay Somaliland jirtay. Ciidankaa qaranku, tallaabada iminka la qaaday ah in la diiwaangeliyo ciidanka, ciidamadii kale, ciidan beeleedadiina runtii la qarameeyo, waa tallaabooyinka ugu waaweyn. Madaxweynuhuna runtii xilli doorasheedkiisii uu ku galay inuu arrimahaa samayn doono. Waxaa cajiib ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo maanta madaxweynaha qaranku labada gole ka hor bogaadiyay, uu yidhi sacabka haloo tumo. Waa run, madaxweyne ku-xigeenku howl qaran oo aad iyo aad, sidaan maalintii hore ku sheegay shirkaygii jaraayid, ayuu qabtay. 2 bilood iyo bar in ka badan ayuu joogaa gobollada bariga si uu u qarameeyo ciidamadii madanigahaa ee halkaa ku sugnaa. Madaxweyne ku-xigeenku waanu ku guulaystay. Runtiina waa waxyaabaha maanta madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxqabadkiisa ugu horeeya, number one, inuu ciidan beeleedkii amba ciidamadii madaniga ahaa uu qarameeyo oo ciidan qaran uu ka dhigo, oo ciidan keliya hal Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiro. Waa waxyaabaha ugu waaweyn uu qabtay, uu ku guulaystay weeyaan. Waxyaabaha 100-ka cisho iyo ayaamaha dheer madaxweynuhu qabtay waxaa ka mid ah mashaariicda amba waxyaabuhu dhagax dhigay. Waxaa ka mid a iyadana waddada Balligubadle iyo waddada galbeedka iyaduna Seylacyo udhexaysa Baki. Runtii marka la eego madaxweynuhu socdaalkii ugu horreeyey wuxuu ku baxay dalka Imaaraadka, iyadoo magaca Somaliland runtii amba runtii titleka aynu qaadan jirnay, waxaa lagula hadlay luqad ah madaxweynaha qaranka amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa guul usoo hoyatay Somaliland. Waxaanu ka qayb galay madal ay iskugu yimaadeen madaxda caalamku markii ay ku shirayeen Dubay, Abu Dhabi. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday boqolkiisii cisho ugu horreeyey. Khudbaddiisan maantuna waa khudbad taariikhiya weeyaan, waa khudbad kasbatay shacbiga Somaliland dhammaantood. Waa khudbad bilaa caadifada bay ahayd, waxay ahayd khudbad cilmiyeysan, waxay ahayd khudbad madaxweynuhu runtii aada uga baaraandigay bay ahayd. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne, qarankan insha Allahu tacaala mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu adigu ku saaran yahay. Waxaana rajaynaynaa muddaxileedkaaga intaad joogto in qarankan la ictiraafi doono haddii Ilaha idhaahdo. Aadna waa u mahadsan yahay. Khudbaddaasna dhammaan shacbiga Somaliland iyo dadka waxgaradkii way soo dhoweeyeen. Ciidamadu waa run, ma xagga xogtooda way aad bay runtii inaan aan diiwaan gashanayn, laakiin maanta tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu ee waxqabadkiisa maanta ugu weyni waxa weeye in dhammaan ciidamadii qaranka la diiwaangeliyey, ciidamadii madanigahaana iyagana la qarameeyey. Waa tallaabooyinka ugu waaweyn madaxweynuhu ayaamihiisa ugu horeeya muddaxileedkiisan uu ku faanayo weeyaan, waana mid xaqiiqo oo jirta weeyaan.